Ehelada gabadh rasaas lagaga dhuftay xubinta taranka ayaa waxa ay beeniyeen in wada xaajood lagala galay dhibaatada soo gaadhay gabadhooda. Waryaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa warbixintan Muqdisho inooga soo diray.
Kulan maanta Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah ehelada dhibane Faa'isa Maxamed Sheekh Cabdilxay oo ah gabar ka badbaaday iskuday kufsi balse xubinta taranka loogu dhuftay risaas ayaa waxay wax kama jiraan ku tilmaameen warar maalmihii dambe soo baxayay, kaa uu sheegayay in xal laga gaaray arrinta Faa'isa oo qaabeeleed lagu xaliyey. Xubnihii u badnaa odayaasha dhaqanka ee kulanka ka hadal jeediyey ayaa ugu horreyn u mahadceliyey maamulka Jubbaland uu suurageliyey in gacanta lagu soo dhigo Cabduqaadir Warsame Axmed oo ah askari ka tirsan ciidamada maamulka goboleedka Puntland, ahna shaqsiga xabadda kaga dhuftay Faa'iso xubinta taranka kadib markii uu isku dayey inuu fal kufsi ah kula dhaqaaqo.
Dadkooda raadiyaasha ka hadlayaan annagiibuu nagu been abuuranayaayo, wax ayna samaynin ayay leeyihiin waan samaynay. Beeshaas waanu la hadalnay, gabadhu ay ka soo jeedo yidhahdeen beentood wey. Gabadha aabbaheed waa ka, adeeradeedna annaga weeye, hooyadeedna way joogtaa. Cidda ay kala hadleen marka ma naqaano waxay yihiin annagu, iyagaa iskala hadlay malaha oo ma garanaysaa Hebel Maxamuudyada la sheegayo, Cumar Maxamuud iyo Ciise iyo waxbaa iskala hadlaan malaynaya, annagana lagamayna hadlin.
Oo guddoomiyaha gobolka Nugaal ah wuxuu uga hadlay si aan munaasabo ahayn oo aan run ahayn oo been abuura, oo uu leeyahay arrintaa waa la siyaasadeeyey, waa laga wada hadlay, waa laga heshiiyey. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa warkaas inuusan waxba ka jirin.
Aqoon-yahanada iyo bulshada rayidka ah ee Puntland arrintaas ka kacaan oy ka dhiidhiyaan in shucuurkii ay arrintaa ka dareenka qaateen la dareemo oo bulshadii ay gabadhu ka soo jeeday dhibkaas in lala qabo lagana xun yahay, yani ninkaasna yani ii sheeg wuxuu geystay is raalli ka ahayn ay muujiyaan.
Intaas kadib Maxamed Sheekh Cabdilxay oo ah aabbaha dhalay dhibana Faa'isa Maxamed ayaa dowladda dhexe iyo laamaha ammaanka ka dalbaday in la marsiiyo sharciga waxa uu ka qabo iyo diinta Islaamka. Waxa uuna sidoo kale ka warbixiyey Maxamed Sheekh Cabdilxay xaaladda gabadhiisa Faa'iiso oo hadda Muqdisho ku sugan ku dhowaad muddo bil ah, iyadoo dhakhaatiirtana ay ku dhowaad saddex mar ay qalliin ku sameeyeen.
Axmed Madoobe waan u mahadnaqahayaa, aad iyo aad baan oogu mahadnaqahayaa hawshaa xilka sida uu isaga saaray iyo sida uu u soo qabtay, aad iyo aad baan oogu mahadnaqahayaa hawshaa iyada ah. Waxaan markaa haddaba ku cambaaraynaynaa maamulkii hawshaasi ay ka dhex dhacday sida ay ka yeeleen ee dareen la'aanta ah, ee islaamnimo la'aanta ah, ee ehelnimo la'aanta ah ay ka yeeleen ninka faajirka ah ee mujrimka ah ee gacanku dhiiglaha ah ee hawshaa uu sameeyey, ee sidii iyakoo markaa haddaba hawshaa ku qanacsan ama raalligaba ka ah ay ooga aamuseenna waanu cambaaraynaynaa. Markaa hawshaa iyada ah waxaan u soo jeedinhayaa laamaha amniga iyo hay-adaha xuquuqul islaamka u dooda iyo dowladda dhexe dhammaan. Waxaan u soo jeedinhayaa sida ugu habboonida badan hawshaa inay ooga qayb qaataan. Dhaawacaasi ku yaallaa muddo aad iyo aad u fara badan buu ku yaallaa, 20 iyo dheeraad buu ku yaallaa dhaawacaasi. Dhaawacaasi wax isbeddel ah oo iminka la taaban karo oo markaa haddaba meeshaa markaa ka soo baxay ma jiro. Saddex jeer baa la qalay, maanta ugu dambaysayna markaa haddaba dhaawicii sii markaa haddaba culays iyo sii dhib mooyeen wax caafimaada oo ka muuqda ay ma jiro. Gabadha caafimaadkeeda haddii markaa haddaba la i weydiiyo, caafimaadkeedu waa sidaa, dhimaansho iyo geeri iyo dhimaanshay u dhaxaysaa gabadhaasi markaa haddaba caafimaadkeedu.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.